أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. المقداد بن عمرو رضي الله عنه: إن الله عز وجل أمرني بحب أربعة. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid lagu tilmaamay inuu daciif yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Xaakim ayaa warinaya. Tirmidi waa xasan buu yidhi, laakiin waxaa xoog badan inuu daciif yahay. Ducfiguna ruwaadda mid ka mida, Rabiic la yidhaahdo, ayaa xifdigiisa oo liita darteed baa xadiisku daciif ku noqday. Xadiidku marka uu xagga xifdiga raawiga daciifnimadiisu ay noqoto iyo marka ay been lagu tuhmay raawiga ay noqoto, way kala daran tahay, oo markii ay tahay raawiga xifdigiisa daciifnimo sahlan weeyaan, marka waa ducfu xifdi raawi weeyaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu amray i amray bixubbi arbacatin, afar inaan jeclaado. Wa akhbaranii annahu yuxibuhum, wuxuuna ii sheegay inuu jecel yahay afartaas, wa Caliyun waalmiqdaadu wa Abuu Darin wa Salmaanu radia allaahu canhum. Afartaa weeye. Afartaas waa afarta ay shiicadu soo reebaan oo yidhaahdaan dhammaan saxaabadii way ridoobeen ilaa arbaca. Afartaasi markaa ay kuwan ay ku tiriyaan. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood in ay si gaara usii aanaysanayaan Cali oo kale. Waa arrin siyaasadeed oo la xidhiidha in ay dadka ku beerlaxowsadaan oo la yidhaahdo ahlu beytkay difaacayaan, ahlu beytka u dagaalamayaan, ahlu beytkay ay dadka ka xigaan ama uga fiican yihiin in la yidhaahdo darteed inay tahay. Saddexda kalena maadaama xadiidkani ku daray ay sida ahaan ugu darayaan, laakiin sabab kale, Salmaanna inuu yahay nin reer Faris oo Farisi uu yahay inay tahay. Labada kale sabab muuqata ma jirto oo ay u aanaysanayaan ma jirto. Waana kaburat kalimatan takhruj min afwaahihim yaquuluuna ilaa kadiba. Waa waxaweye been weyn weeye markay sidaa leeyihiin saxaabadu. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Aayaddaasi dhammaantood ayay wada waxa weeye si gaara haddana qolo walba ree Beder gaar baa loo ammaanay oo dembigoodaba loo dhaafay oo layidhi acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ree waxa weeyaan baycatulcaqaba dadkeedii sidoo kale, baycatu Xudaybiya sidoo kale, kulli haddana wakullan wacda allahu alxusnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood inuu janna ugu ballan qaaday ayuu sheegay. Marka warkooda wax ka jira ma jiro. Waxyaalaha dadka qaarkood ay magaranaysaa sababsadaan oo yidhaahdaan waxay ku fiican yihiin gaalada iska difaaceeda iyo gaalada ayay ku fiican yihiin, waa qof aan qaabkaasoo kale wax u qiimeynayaay waa nimaan meel fog wax ka eegin, aragti dheer aan u lahayn hawshan, aan aragti dheer u lahayn. Islaamka cadowgu mar kasta oo uu liiciyey, meeshuu ka liiciyey waxa weeyaan gacan shiico ayuu adeegsaday, gacan shiico ayuu adeegsaday. Tan maanta jirta ayaa daliil inoogaga filan, tan maanta jirta ayaa daliil inoogaga filan. Marka waa un barnaamij siyaasadeed oo in dushaana laga afka laga dagaalamo, Hoostana laga wada socdo oo ahlu sunnaha cadow lagu ahaado, dagaal lagu wada qaado. Waa barnaamij laga midaysan yahay, reer galbeedka iyo shiicadu ay ka midaysan yihiin weeye. Asaaba Camr ibnu Thaclabata, ninkan magaciisu waa sida Camr ibnu Thaclaba, daman fii qowmihi, sida uu Miqdaad ibnu Camar iyo waxmaya, macnaha Camar ibnu Thaclaba waa aabihii, aabihii baa dhiig galay fii qowmihi. Fa kaana laa budda lahu, waxaa deedna ka fursan weyday, min an yuqaadira, inuu ka tago, mawaatina qabiilatihi Bahraa, qabiilkiisa Bahraa la yidhaahdo meeshay deganaayeen inuu ka tago, maadaama uu dhiig galay, oo yucarida nafsahu lifaari, haddii kale in laga argoosto. Fa aathara aluulaa cala athaaniya, marka ta hore ayuu ku door biday oo ah inuu dhulka ka tago. Wawalla haariban, carar buu ilaa Xadramowt tegay. Waittakhada linafsihi fiiha muqaaman, halkii buu degay. Xadramowt waa Yaman. Uma maa labitha an tazawaja min ahli Xadramowt, kadib halkii buu ka guursaday. Wa wulida lahu sabiyun, waxaa u dhashay wiil, dacaahu lmiqdaada, uu u bixiyey magaca Miqdaad. Waritha almiqdaadu can abiihi, Miqdaad aabihii wuxuu ka dhaxlay julla sifaatihi, sifaadkiisa intooda badan, alkhalqiyati, kuwa abuurka ah, waalkhuluqiyati, iyo kuwa akhlaaqda intaba uu ka dhaxlay. Man shaabaha abiihi famaa dalam weye. Fakaana tawiilan baa'ina tuul, nin dheer buu ahaa, baa'ina tuul, dhererkiisu xaddaaf yahay, asmara maaran, shadiida sumrati, maarinimadiisu xoog badan tahay, xataa la yasixu, ilaa ay sax noqonayso, an yunacta biha annahu aswad, in lagu tilmaamo inuu nin madow ahaa yaaba sax noqonaysa. Jasiiman, min jidhla buu ahaa, yamla'u cayna raa'ihi, ruuxa eega indhihiisa buuxinaya, mahaabatan, haybad, wa rawcatan, iyo cajabgelin ka buuxinaya buu ahaa. Wa kaana ilaa daalika, intaas waxaa u dheerayd, shadiida shakiima, nin ficiladiisu xoog badan tahay, qawiya alcasiima, go'aan adag leh. Shakiima waxa weeye ruux aan ogolayn in lagu khaldamoba, aan ogolaynba weyaan. Mumtali'an xamiyatan, ka buuxa ficilo, wa muru'atan, gobannimo, waxay markaas iyada ah gobannimo loo yaqaanay, wa xiddatan, iyo dabeeca qallafsani, dabeeco adag oo waxa weeye xanaaquu ka soo horeeyo. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, ikhtasama, waxaa murmay, Almiqdaad ibnu Camrin maca sayidin min saadaati alqowm fi Xadramowt. Nin odayaashii reer Xadramowt ay murmeen, huwa Abu Shamr ibnu Xajar baa la yidhaahdaa. Fanaddat, waxaa ka soo booday, min asheykh alxadramiyi, odaygaa reer Xadramowta, kalimatun qaasiya, kelmad qallabsan baa ka soo booday, jaraxat, dhaawacday, kibriyaa alfataa, ninkan dhallinyarada isla weynidiisii dhaawacday, wa athaarat, kaakicisay, xafiidatahu, xanaaqiisii kaakiciso, dhiigga ku karisay. Fantashaqa xusaamahu, gacantiisuba kaftanka ma aqoonin, warankiisii buu la soo baxay. Wa ahwaa bihi cala sheekh alxadramiy, ee seeftiisii dheh, wuxuu la laacay odaygii reer Xadramowta, fabatara saaqahu, udhunkuba kala gooyey. Cinda daalika, markaasaa, wajada almiqdaadu, Miqdaadna wuxuu is arkay, anna calayhi, inay ku khasban yahay, an yajluwa can Xadramowt, Xadramowt inuu ka huleelo, kamaa jala abuuhu, sida aabbihii uga soo huleelay, min qablihi, hortiiba, can diyaari qabiilatihi Bahra, qabiilkoodii reer Bahra. Fawallaa wajhahu shatra Maka, deedna wuxuu ku bedeshay isagu meeshuu aabbihii Xadramowt yimid, isagu Makuu tegay. Adraka Almiqdaad ibnu Camrin mundu wati'at aqdaamuhu Maka. Miqdaad wuxuu fahmay, ogaaday, tanii markuu Maka yimid, annahu laysa fii wusci cahdin, In qofna ayna suuragal u ahayn an yaciisha, inuu ku noolaado, fii hada almujtamaci alqurashiyi, bulshadan reer Quraysheed, aaminan mutma'inan, isagoo ammaan qaba oo nabadoo xasiloon inuunan noolaan karin, ilaa idaa kaanat lahu qabiilatun taxmiih, inuu reeruu ka dhashay oo ilaaliya u haysta mooyaane, aw casabiyatun tamnacuhu, ama casabiyad qaraabo difaacda inuu haysta mooyaane. Ama alghurabaa amhaaluhu, laakiin dadka qariibka ah ee isagoo kale ah, famaa calayhim ilaa an yakhtaaruu bayna ithnatayn, laba arrimood unbaa u taalla inay kala doortaan. Fa ima an yuxaalifuu sayidan min saadaati alqowm, inay la dhaarsadaan oo ay gacanta dhiig la geliyaan sayid sayidada ka mida, fa yaciishuu fii kanafihi, markay isagaa asturkiisii hoostiisa ku noolaadaan, wa ya'manuu fii ximaahu, seerihiisa ilaashimihiisa ay ku ammaan helaan. Wa ima an yucariduu anfusahum lildillati waalmahaana, iyo inuu naftiisa u bandhigo dulli iyo mahaana, ihaanaysi, in la dullaystay, in la haanaysto inuu naftiisa u bandhigo, iyo inuu qolo la dhiig baxo. Faxaalafa, wuxuu la dhaarsaday sayidan min saadaati Quraysh, huwa sayidkaasiba Alswad ibnu Cabdiyaquuth Azuhriy weeyaan. Laakina Alaswad ibnu Cabdiyaquuth maa labitha, ma sii nagaanin, an ra'aa, inuu ku arkay, fi lfata alxadramiyi, wiilkan reer Xadramowt, min simaati arujuula, calaamaadka raganimada, wa shamaa'il ilmuru'a, sifaadka gobannimada, shakhsiyadda wanaagsan, macaanka, khasaa'il ashajaacati, sifaadka geesinimada, wanajda, iyo korriinka wanaagsan. Wuxuu ku arkay maa mala'a qalbahu xubban lahu, wax markaa jacayl qalbigiisa uga buuxiyey. Fa akhadahu min yadihi, gacantuu qabsaday deedna, wamadaa bihi, wuxuu la kacay, ilaa majaalisi Qurayshin cinda alkacba, Quraysh majaalisteedii, meelii golayaashii ay soo fadhiisanaysay Kacbada agteeda ayuu ula kacay. Falamaa waqafa calayhim, waana sidii caadada ahayd, markuu la dul istaagay odayaashii, aclana tabaniihi lahu, wuxuu iclaamiyey, ogeysiiyey inuu wiilkan wiil ka dhigtay, hadda kadib inuu wiilkiisi yahay, in loo ictibaariyo, anjeera abaad weeye, in sidaa loo ictibaariyo. Oo waqaala, wuxuu yidhi: ishhaduu yaa macshara Qurayshin, Qurayshay waxaad ka markhaati kacdaan, anna haada bnii, in wiilkani wiilkaygu yahay, arihuhu, aan dhaxlayo, wayarihunii, isna i dhaxl. Fa atlaqa calayhi nnaasu min dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo dadku waxay ugu yeedheen isma Almiqdaad ibn Alaswad, meeshuu Miqdaad ibnu Camar ka ahaa. Wa cala alragmi, iyadoo lala qabo, min ana alislaama, in islaamku abtala, uu buriyey, attabanii, ilma ka dhigashada waxa la yidhaahdo, fiimaa bacdu, waagii dambe diintu ay timid ay burisay, oo Ilaahay yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim wa aqsatuu cinda Allah, aabbayowgoodii dhalay ugu yeedha, cadaaladdu saasay ku jirtaa. Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum, Ilaahay uu yidhi ay jirto. Faqad dalla akharu nnaas, haddana waxay ahaadeen dadka badankoodu, yunaaduunahu kadalika, inay sidii uun ugu yeedhayaan. Hadda xadiidka marka la xadiidka uu wariye la sheegayo, mar waxaad arkaysa oo Miqdaad ibn Camar la leeyahay, mar waxaad arkaysa oo Miqdaad ibn Aswad la leeyahay, likahrati maa taradada hada alism, waayo way la qabsadeen, soo noqnoqday magacani, calaa alsinatihim, carabkooda, wa farti maa tadaawaluhu baynahum, sida ay tadaawulka isugu dhiidhiibeen faradkeeda, xaddhaafkeeda wey. Lam yakun, ma ahayn, Almiqdaad bnu Camrin aw Almiqdaad bnu Lswad kamaa kaanuu yunaaduunahu, say ugu yeedhi jireen, murtaaxan, kuma faraxsanayn, ilaa dalika almujtamaci aljaahiliy, bulshadan jaahiliga ah kuma faraxsana say u dhaqmayso, allatii turaaqu fiihi dimaa, waa bulsho dhiigga la daadiyo, dulman wa baqyan lagu daadiyo, dulmi iyo xadgudub.
Watustabaaxu fiihi alxurumaat, oo la bannaysto waxa Ilaahay xarimay, cudwaanan wa jawran, yani colaad Ilaahay lala coleytamay iyo jawran, cadaalad darro. Wayastadilu fiihi alqawiyu daciifa, oo ka xoogga badani ka daciifka uu dulaysto. Watasuuduhu alcasabiyaat alcamyaa, waxaa saa'ida oo dadka korka ka haysata oo dhaqanka xoogga badana alcasabiyaatu, qabyaaladda, alcamyaa oo indhahala. Fa huwa isagu cala araqmi, iyadoo lala qabo, min anna sayidan min saadaati alqurayshi qad tabanaa, isagoo sayidani uu wiil ka dhigtay, maa yazaalu, haddana kama zuulayo, fii nadari alqowmi, say iyagu aragsan yihiin, shariidan inuu yahay nin shariidaho bulshadaba dheeraadka aho, yani waa far dheeraada wey shariid, ruux yani meel kale laga soo eryadayoo waxa weeye far dheeraada. Tariidan waa isku macno, oo laa yastatiicu, aan awoodaynin, an yusira liayin minhum, qof iyaga ka mida inuu la xidido oo la gacaltoobo aan awoodaynin, liannahu fii curfihim, maxaa yeele iyaga dhaqankooda, laysa bikuf'in, kufu ma aha, liayi bintin min banaatihim, gabdhahooda mid ka midana, mahmaa danat mansilatuhaa, intay dooni iyada mansiladeedu danat ha hoosaysabe. Wa kaana Almiqdaad yasmac, Miqdaad wuu maqlayaa, maa yaduuru calaa alsinati alkuhaan, dadka faaliyaasha la yidhaahdo carabkooda waxaa ku socdaa, wamaa yarwihi axbaaru lyahuud, culimada yuhuudeed waxay ka waramayaan, min anna nabiyan, in nebi, qad adalla, qad atalla, uu soo dhowaaday, zamaanuhu, waqtigiisu, nebigaasoo sayamla'u dunyaa, adduunka ka buuxin doona, biran wa khayran wa cadlan ka buuxin doona. Oo fa yaquulu fii nafsihi, markaasaa wuxuu is yidhaahdaa Miqdaad: casaa walacalla, laga yaabo inay dhacdo arrintaas, inay dhacdo suurtagal weeye ee talow ma ku sinmi doonaa. Lam yamdi calaa dalika gayru qaliilin, waqti badan ma tegin, waqti yar mooye, xataa bacatha Allahu nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam bidiini alhudaa walxaq, ilaa Ilahay Nabi Maxamed soo diray. Famaa in samica bihi Miqdaad ibnu Camr, mar alla markuu maqlay, xataa baadar ilayhi, si degdeg ugu tegay, wawadaca yadahu fii yadihi, gacantuu gacanta u geliyey, wa shahida an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ilan warka wuuba kasii dheregsanaa, dacwadu intuuna rasuulka imanin bay soo gaadhay bay ka dhigan tahay, mar hadduu bishaaradii uu sii hayay. Uma madaa ilaa majaalisi Quraysh cinda alkacba, isma qarinin, majaalistii Quraysheed buu tegay. Wa aclana islaamahu calaa mala'in min alqowm, meel ay ku dhan yihiin oo mala ay joogaan raggii waaweynaa iyo islaamnimadiisa ka iclaamiyey. Fa kaana, wuxuu noqday, saabica sabcatin aclanuu islaamahum calaa dahri alard, toddobadii iclaamisay ayuu lix iyo toddobeeyey. Lam yakun, ma ahayn, Almiqdaad ibnu Camr xiina tawajaha, markuu aadayay, ilaa majaalisi Quraysh liyuclina dukhuulahu fii diin illaahi, si uu diinta u iclaamiyey, jihaaran nahaaran, maalin cad, jihaaran, si dhawaqahoo la wada maqlayo, la wada arkayo inuu ku dhawaaqo markuu tegay, ma ahayn yajhalu ka garan la waqac daalika calaa Qurayshin, arrintaasi Quraysh siday u damqayso ay u taabanayso. Walam yakun yakhfaa caleyh, kama qarsoonayn, maa sayunziluunahu bihi, waxay ku dejin doonaan ama ku ridi doonaan, min aladaa, dhib iyo wanikaali, ciqaaba. Laakinahu kaana yaclamu aydan, taa isagoo og haddana wuxuu ogaa, anna dacwatan ka dacwati lislaam, in dacwo diinta islaamka oo kale ihi laabudda laha min qaraabiin, waxaa lagama maarmaan u ah inay qurbaan yeelato, qurbaan wax darteed u dhinta, darteed u dhaawacma, darteed dad loo ciqaabo oo loo rafaada, oo deedna qurbaan noqdo, iyagu naftooda intay haneeyaan inta kale nasrigu ugu soo degdego, dhiigga tifta dhulka ku yidhaahda intuuna dhulka gaadhin buu nasriga Ilaahayna Saameyntiisa markaaba la arkaya. Laakinahu ka ahaa deedna facazama, wuxuu go'aansaday calaa an yakuuna axada shuhadaa'iha wadaxayaaha, dadka ku shahiida mid ka midana noqdo, wadaxayaha, dadka victimka u ah ee waxyeeladu ka soo gaadho mid ka midana noqdo. Sabat Qurayshun Almiqdaad ibni Camar, waxay ku shubtay Quraysh, yani ku shubin baa lagu tilmaami karaaye, Miqdaad ibni Camar min batshiha, qabashadeeda birta, wanakaaliha, ciqaabteeda, maa yusalzilu ljibaal, wax buuraha gilgila. Falam yatazaczac maca dalika, waxayna buurahu adkaysanayn lagu ciqaabay. Falam yatazaczac, iimaankiisu marna ma dhaqdhaqaaqin. Walam yatadacdac, ma uuna daciifin, ma daciifin. Ilan waxa weeye walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, waxay ka dhigan tahay si walbo jidhkiisa dhib u gaadhsiiyaan oo ay damiirkiisa dhib u gaadhsiiyaan, si kastoo u ciqaabaan, laakiin iimaankiisa ma gaadhayaan, iimaankiisa ma gaadhayaan. Mar haddaynan iimaankiisa waxyeelayninna, waxaan kale yeelaani isagana daraja ugu kordhaysa, jannuu ku helayaa, iyaguna aakhiradoodii ku waayayaan kaan Ilaahay hidaayo u qorin. Wamaa kaana yasiiduhu alcadaabu, cadaabkan la cadaabi uma sii kordhiyo, ilaa salaabatan fii diinihi, diintiisa inuu salbi sallax adag ku ahaada mooyaane, wa rusuukhan, inuu dhidbado, fii iimaanihi wa yaqiinihi, iimaankiisa yaqiintiisu hoos bay u sii gelaysaa oy sii xididaysanaysaa oy sii adkaanaysaa. Walamaa adina rasuulu sala allahu calayhi wasalam liasxaabi hijrati almadiina, markuu rasuulku asxaabta hijro u ogolaaday, abat Qurayshun, Quraysh way ka diiday, cala Almiqdaadi bni Camar an yuqaadira, inuu ka tago, sijnaha alkabiir, jeelkeeda weyn. Jeelka weyni waa magaalada hawada u bannaan wey. Faqad kaana xiqduhaa calayhi, cuqdaday u qabaan baa, yatakaafau, waxay u dhigantaa, maca taxadiihi lahaa, sida ay taxadiga ugu samaynayaan, u hor istaagayaan ayay u dhigantaa. Walidaa saas darteed kaana min awaakhir almuslimiina hijra, ayuu noqday dadkii ugu dambeeyey hijrada. Uma kadib ina isagu lam yastatic, ma awoodin, altakhallusa min Qurayshin, Quraysh inuu kaga fakado, ilaa bixiilatin, xeelad mooye. Falamaa wasala, xeelad kaga fakayay, markuu ila madiinati, Madiine gaadhay, farixa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu ku farxay, bimaqdamihi, maatinkiisa. Id kaana yuxibuhu, waayo wuu jeclaa rasuulku, xubban jamma, jacayl weyn. Oo yaquulu, wuxuu odhanayay: ina Allaha caza wajalla amaranii bixubbi arbacatin wa akhbaranii annahu yuxibuhum Caliyun almiqdaad wa Abu Dar wa Salmaan. Nimankaas afarta ah Ilaahay amray inaan jeclaado ayuu yidhi. Ragga dhammaantood waxaynu ku soo maray ilaa Cali mooye kutubtii hore, kitaabkii hore aynu ku soo maray. Calina sidiisaba dee kitaab mustaqila ayuu leeyahay oo dakhmiya, weliba kitaab weyna. Afarta khaliif kutubta Sarjaani uu ka qoray, waxa weeyaan ama Sallaabi uu ka qoray, waxay isagaa ugu kitaab weyn. Marka faqasama arasuulu sala allahu calayhi wasalam almuhaajiriin min asxaabihi casharaatin. Rasuulku muhaajiriintii qaab buu qaxooti bay ahaayeen, waxa ma haystaan, meel kuma tiirsanaa, waa in marka hawshooda la xalliyo. Wuxuu u qaybiyey casharaat, toban toban. Wa jacala kulla casharatin fii beytin, 10 walba guri baa la saaray, 10 walba guri baa la saaray. Nidaamkan hadda jilka la yidhaahdo ee xerta xeraha lagu jilo, sheekh baa laga yaabaa inuu leeyahay boqolaal xera inuu leeyahay. Wax hadda iska soo dabargo-aysaad moodaa, inkastoo meel la yidhaha Raaso ayay si rasmi uga jirtaa. Waa dhaweydan tagnay, kutub la dhameeyey aan gaadhnay, laakiin dhulkeennan kale sidaad moodaa inay isaga soo yaryaraanayso, usoo dabargo-ayso. Marka 10 walba guri waxayna leedahay barako. Reerka xeru ku jiran yahay, reerkaas barakadu waa maasha Allah. In lasoo nooleeyaa fiicnaydo, dib ay usoo noolaato. Fa kaana Almiqdaad ibnu Camar, Miqdaad wuxuu ahaa min alcasharati alatii sacidat, 10-ka nasiibka u heshay Bimusaakanati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay la degaan. Wanacimat, oo ku nicmaysatay, bikariimi shamaa'ilihi, sifaadkiisa karaamada leh. Walaqiyat, la kulantay, min birihi, rasuulka birigiisa, cadfihi, naxariistiisa, ashay alkathiir, wax fara badan. Xadatha Almiqdaad baa ka warrama oo qaala, wuxuu yidhi: kuntu fii jumlati alcashara, waxaan ka mid ahaa 10kii, aladiina ikhtaarahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u doortay, liyakuunuu macahu fii beyti. Wa kaanat liaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka reerkiisa waxuu joogay, halaathu acnuzin, saddex riyaad, yaxtalibuunahaa, ay maalaan ama lisaan, wa yuwasicuuna labanaha baynana, markaasaa saddexdaa riyaad caanahoodaana loo qaybiyaa. Wa kunnaa narfacu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nasiiba, rasuulkuna qayb buu ku leeyahayoo qaybtiisaanu isagana usii qaadnaa. 11kaas laga yaabo inay haweenkana wax ka gaadhgaadho ayaabaa waxweeye Ilaahay ilan waa barakade, barakada weeye. Wa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mida, ji'tu ana saaxibaan idhi, xadiidka naftiisaa ka sheekeeya, aniya laba saaxiibadii aan nimid. Wa kaana aljuucu qad nahakanaa, bahal gaaja ana feenfeenatay, xataa awshaknaa, ilaa aan u dhowaanay, anlaa nasmaca walaa nubsir, intayna dhiga tirtay oo na indha tirtay inaan wax arki weyno waxna maqli weyno. Amaa saaxibaaya, labadaydii, labadiina kale, faqad sharibaa nasiibayhimaa, qaybtoodii unbay cabbeen, wanaamaa, way seexdeen, nin walba intiisii unbay cabbeen. Wa amaa ana, aniga, falam yakfinii maa sharibtuhu, waxaan cabbayey qaybtaydahay way igu filan wey. Wa baqiitu khaawiya albatni, calooshaydii wayba iska maran tahayba, meel ay ku dhibcday hadba sheeg. Laa astatiicu annawma min shiddati aljuuc, gaajo darteed yaan galgashaayo oo maba seexdaba. Faqaala li shaytaanu, shaydaan baa wuxuu igu yidhi: maadaa calayka, maxaa dhiboo jira? Low sharibta haadihi aljurca, haddaad ka badan yar, allatii ruficat lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ee rasuulka loo reebay, haddaad iska cabto, maxaa dhiboo jira igu yidhi. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam yaatii lilansaar, rasuulku inaanu uba baahnin baa laga yaabaayo, ansaar baa u keeniyo, fayahduuna lahu amhaalaha, tan tani ka badan bay u keenayaan, idaa shaa, markuu doono. Wamaa zaala bii, kolbaan isdiidsiiyo iska galgasho, uu iga hadhi waaye shaytaan, yuqriinii bihaa, inuu igu dirayo, xataa sharibtuhaa, ilaan ka dhabeeyey oon fuuqsaday. Falamaa sharibtuhaa, markaan cabbay, jaa'anii ashaytaanu, haddana shaydaankii gaajadii igu diiday marka hore yaa haddana yimid, yunadimunii calaa maa facaltu, haddana iqooma igu ridaya waxaan sameeyey. War maxaad samaysay? Wuxuu leeyahay: maadaa sanacta binafsik, war waad is halaagtay. Alaana yajii'u Muxammadun, eegbu rasuulku imanoo, falaa yajidu sharaabahu, markaasuu waayi intiisii, fayadcuu calayka fatahligte, intuu ku habaaro yaad gebigaaguba hore ka dhiman. Wa kaanat alleylatu baarida, habeenkuna waa habeen qabow. Wa kaanat calaya shamla, qayd yar, macawis yar baan xidhnahay. Idaa wadactu calaa ra'sii badad minhaa qadamaaya. Maxay macawis yari ka tari? Markaan inta hore iska saaro, lugihii baa bannaan. Wa idaa qataytu bihaa qadamaya, inta hoose markaan iska saarna, inkashafa ra'sii, madaxii baa bannaan. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam idaa jaaa fi lleyl, rasuulku wuxuu ah markuu habeenkii yimaado, yusallimu tasliiman, wuxuuna salaamaa salaamitaan, yusmicu lyaqdaana, ka soo jeedana uu maqashiiyo, walaa yuuqidu naa'ima, salaantiisaasi ka hurdana ayna toosinaynin. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa jaa'a, waaba kanba rasuulkii, wa sallama, assalaamu calaykum buu yidhi. Uma sallaa maa shaa Allah an yusalli, salaad buu iska galay oo iska tutukaday. Wa ana anduru ilayhi min taxti shamla, cawis yareed hoosteedaan saa uga eegaya. Uma tafaqada sharaabahu, weelkii eeg, kan rog, kan rog, falam yajidhu, waxba meeshan yaallaan. Farafaca yadahu, markaasuu gacmaha kor qaaday. Faqultu ani alaana yadcuu calaya, bes eegguu i ahbaari baan oo faahluku, eeguma dhima. Laakinahu qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Allahu akbar. Ilaahayow quudi cidda i quudisa, Ilaahayow waraabi qofka i waraabiyana, Ilaah waraabi. Faqultu fii nafsii, waxaan idhi: ana ucimu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam wa afuuzu bidacwatihi. Alla Ilahay, dee an baaba soo jeedee, intaan rasuulka quudiyo yaan ku liibaani ducadiisa. Fatasallaltu min makaani, halkii baan ka siibtay, ka dusay. Wa akhadtu shafratii, mindidaydii baan qaatay. Wa qultu, waxaan idhi: adbaxu lahu waaxidatan min alacnus, saddexdii riyaadee naloo lisayey yani mid baan u gowracay rasuulka. Walyakun bacda dalika maa yakuun, wixii dhiciba ha dhaco, wixii dhiciba ha dhaco. Uma madaytu ila acnus, riyii baan u kacay. Wa akhadtu, waxaan qaaday, ajusu, waxaan gudagalay dheh, ajusuhuna, inaan tuutuujinaysaa u taataabanayo, liaraa ayatuhun ayuhunna asman, balse aan u arko tashyar shilis. Faidaa duruucuhunna qad xafilat bilaban, waaba iyaga oo candhadii goorta dhaweydun laga lisay ay giigsantay caano, cala araqmi min annahunna xulibna washiikan, iyo goor dhaweydun la lisay. Fa akhadtu inaaan, Ilaahay ay furtayoo weel baan qaaday. Wa xalabtu ixdaahunna, mid baan kusoo lisay, xata imtala, ilaa uu buuxsamay, wacalatu ra'wa, xumbadu ay korka ka soo martay. Uma ataytu bihi rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u keenay. Fa shariba, uu cabbay. Uma naawalanii, anigiibu haddana ii dhiibo. Fa sharibtu, waan cabbay. Uma naawaltu, isagii baan ku celiyo. Fa shariba, uu cabbay. Uma naawalanii, haddana uu igu soo celiyo. Fa sharibtu, waan cabbay. Uma daxigtu, markaasaan baal qosola yaan dhinac u dhacay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ina ixdaa ficlaatika yaa Miqdaad, innaha ixdaa ficlaatika yaa Miqdaad, kolleyba wuxun baad samaysay, waa shaqooyinkaagiiye, ma aladii yudxikuka, maxaa kaa qoslinaya buu yidhi. Faxadatuhu bimaa sanactu, arrintii baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: maa kaanat ilaa raxmatan min Allahi tacala, waa raxmad Ilaahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam, low kunta ayqadta saaxibayk, haddaad raggana toosin lahayd, fa asaaba min allabani aladii sharibnaa minhu, ayaguna caanahaynu cabnay ay wax ka heli lahaayeen, ay wax ka heli lahaayeen. Ma waxa weeye xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baad xusuusan: maa yakuunu rifqu fii shayin ilaa zaanahu walaa nusica min shayin ilaa shaanahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii dhimrinta iyo sida wanaagsan ee loo dhaqmo iyo dabac iyo dagaal la-aanta loo dhaqmo oo arrin lagula dhaqmo, arrintaas ilaa zaanahu, way qurux badnaanaysaa. Walaa nusica min shayin, haddii arrin laga saaro dhimrinta oo lagula dhaqmo dagaal iyo xanaaq iyo cadho iyo cay iyo qaraatan, ilaa shaanahu, arrintu way fool xumaanaysaa. Maadaamuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rifqi isticmaalay, allaahumma acim man acamanii wasqi man saqaanii, ayay arrintii Miqdaadna Ilaahay asturay, sheeg arrintiina qurux badnaatay, xal dhow oo gaabanna yeelatay. Faqultu an waladii bacataka bilxaqi, Allah kugu soo diraan ku dhaartee, ma ubaalii, waxba igama gelin, damba kama lihi, idaa sharibta minhu anta, adu kol haddaad ii cabtay, wa sharibtu ana min fadlatika, anna hambadaada aan cabbay, anlaa yashraba axadun, qof kale waxba ina cabbin hadduu doono, kolba haddii Ilaahay asturay ina dhergiyey oo dherigba laygu bedelay. Istaqara Almiqdaad ibnu Camr fi Madiina. Miqdaad ninka qaabkaa u dhaqmay buu ahaa. Taasi waa qisa. Markaa tu kale, Miqdaad Madiinuu iska joogay, walam yakun qad tasawaja bacdu, weli ma guursan. Ninka Miqdaadii weli ma guursan, raggaa wada garhka yeeshay ee xoqashadu ka badatay oo kale wey. Ilaahay faraj ha soo dedejiyo. Fabaynamaa huwa jaalisun maca Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canhu, isagoo Cabdiraxmaan la fadhiya, qaala lahu Cabdiraxmaan baa wuxuu ku yidhi: maa laka laa tatasawaju yaa Miqdaad? Miqdaadow, maad guursatid, buu ku yidhi. Miqdaadow, maad iska guursatid? Faqaala Miqdaad wuxuu yidhi: zawijni ibnataka, de waaya gabadhaada ii guuri. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ibnatii, ma gabadhayda? Laa usawijuka ibnatii, gabadhayda ku guuri maayo. Wa asmacuhu kalimatan lam turdi, maqashiyey kelmad marka uu raalli ka noqon waayey.
Faqaama Almiqdaad baa istaagay, yaquulu, isagoo leh: "Amaa zaalat fiina baqiyatu min jaahiliya?" Oo bahashan inay tirtirantay baaban moodiyey, weli jaahiliyaddii ma waxba ka sii jooga? Amaa sawa alislaamu bayna abnaa'ihi, islaamku miyuuna dadkiisa simin? Wa jacala akramahum cinda Allahi atqaahum, ka taqiga muuna ka dhigin ka ugu kariimsan? Uma madaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu tegey. Wadakara lahu, wuxuu sheegay maa kaana min Cabdiraxmaan bn Cawf, wixii Cabdiraxmaan ka dhacay. Cabdiraxmaan waa bashar weeye, macsuum ma aha, waana khaldami karaa, laakiin khaladkaas markii laga saxo, saxaabada waxyaalahan mumaysaadkooda waxaa ka mid ah markii laga saxo dib dambe uma soo noqonaynin khaladkaas. Inta kalena way ku cashir qaadanayeenoo wuxuu isticmaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam maa baalu aqwaamin, maa baalu rijaalin. Hadalkuu hal qof u sheegi lahaa ayuu dadkoo dhan wada sheegi, deedna dawdkoo dhan baa ka wada dawoobi bay ahayd. Wuxuu ku yidhi rasuulku: "Afalaa yurdiika an tusaahira rasuula Allahi ya Miqdaad?" Oo Miqdaadow, inaad rasuulka la xididdo miyaadan raalli ka ahayn? Falam yusadiq ilmiqdaadu udunayh. Miqdaad dhegihiisu inay riyo riyoonayaan, wax riyaa maqleen oo kaley la noqotay. Qaale wuxuu yidhi: "Balaa yaa rasuula Allah, diyaar baanay rasuulka ilah, walaakin man lii bidalika sharaf, sharaftaasaynu helaa?" Qaale wuxuu yidhi: "Ana laka bihi, anigaaba kula hortaagan." Wazawajahu ibnata cammihi, wuxuu u guuriyey gabadhii ay eedadii dhashay, Dubaacata binta Zubayr ibni Cabdilmutalib, ibna camihi, in adeertii u guuriyey nabigu calayhi salatu wasalaam. Faqadaa sihran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu seedigii noqday. Wa xasbuhu bidalika majaadatan, sharaf, wa fakhran, iyo faan baa ugu filan. Uma kaanat Badrun, dagaalkii Beder baa dhacay, dagaalkii Beder ayaa dhacay, xaysu kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bialaai miatin wa bidcata cashar rajul min asxaabihi, oo rasuulku 300 iyo dhowr iyo toban laanba baxay. Wahum laa yanwuuna an yaquuduu xarban shaamila, raggaasi ma niyeysna inay dagaal ballaadhan geli doonaan. Falamaa wajada arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu arkay, nafsahu, naftiisa, mudaran, inay ku khasban tahay, likhawdihaa, inay dagaalkaa gasho, kaana laabudda lahu, waxaa laga maarmaana, min an yanaala, inuu helo, muwaafaqata rijaalihi, ciidankiisan inay arrintaa ku raacaan. Facarada calayhim alamra, arrintii buu bandhigay. Faqaala Abuu Bakrin wa axsan, Abubakar baa hadlay, hadal fiican buu ku hadlay. Wa qaala Cumar wa axsan, Cumar baa hadlay, hadal fiican buu ku hadlay. Laakina almowqifa, laakiin mowqifku, dalla, wuxuu sii ahaaday, yaxtaaju, inuu u baahan yahay, ilaa kalimatin xaasima, kelmad talada soo afjarta, xaasima, xasmi iyo go'aan ay ka muuqato, tunhi taraduda, oo soo dhammayso, soo afjarta, attaraduda, noqnoqodka iyo wawaabashada, wa tashudu alcazaa'ima, ragga mooraalkoodana adkaysa. Fa kaana sharafu hadihi alkalima, kelmadda sharafteeda waxaa qaatay oo u sugnaatay lilmiqdaadi bni Camrin, xaysu tawajaha ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka u jeediyey, biqaamatihi alfaariqa, jooggiisii dheeraabaa loo jeedaa, wa sawtihi aljahwariyi, iyo codkiisa xoogga badan. Wa qaal, wuxuu yihi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah, imdi limaa araaka allahu fanaxnu macak." Ku soco waxa Ilaahay ku tusiyey ee kula qumanaaday, fanaxnu macaka, macagaa nahay. Wallaahi laa naquulu laka, wallaahi ku odhan mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, sidii ay reer Bani Israa'iil Nabi Muuse ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun." Annagu halkan aan sii fadhiyaynay, Muusow, orodoo adigiyo ilaahaagu nimanka cadowga la soo dagaalamay bay ku yidhaahdeen. Taa ku odhan mayno. Walaakin naquulu laka, laakiin waxaan ku odhanaynaa: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun.
Adiga Rabbigaa dagaalka u dhaqaaqa, annaguna macakumaa muqaatiluun, miciinaanu dagaalamayna. Waaladii bacahaka bilxaqi, Allah xaq kuu soo diraan ku dhaartee. Waa arrintii Calaa ibnulxadrami oo ficilka ku muujiyey. Qowlkeeda waxaa lahaa ninka la yidhaha Miqdaad. Wuxuu ku yidhi: low sirta bina ilaa barki alghimaad, haddaad noo kaxaysa meesha la yidhaha barki alghimaad, lajaaladnaa macaka min duunihi, inta ka sokaysa waa meel fogoo laysla yaqaano, lajaaladnaa macaka, dagaalkan kula jiraynaa, xataa tabluqu, ilaad gaadho, walow khudta macnaa bihada albaxrina way jirtay. Faashraqa wajhu nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam bilfarx, rasuulka wejigiisu waa furfurtay. Wa qaala lahu khayran wadacaa lahu bikhayr. Wa kaana Miqdaad bnu Camr yowmaidin almujaahid alwaxiid. Miqdaad wuxuu noqday maalinta mujaahidka keliya alladii khaada Badran calaa farasin, wax faras watayba 300 iyo dhowr iyo tobankay ahaayeen keligii baa jiray. Id kaana albaaquun imaa mushaatan wa imaa cala aljimaal, inta kale waa in lugaynaysa iyo in geel saaran. Fasajala lahu taariikhu ljihaadi fi lislaam. Marka taariikhda jihaadku islaamku intuu jiray waxay diiwaanka ugu dartay annahu awalu man cadaa, ruuxii u horreeyey ku orda calaa farasin, isagoo faras ushan, fii sabiilillah inuu noqday. Tadawaqa, wuxuu u dhadhamay Almiqdaad bnu Camar ladata aljihaadi fii sabiili illahi yowma Badrin, jihaadka iyo macaankiisa maalintii Beder buu dhadhamiyey. Fa aala calaa nafsihi, deedna dhadhamintii uu dhadhamiyey macaankii maalintai u macaanaatay, wuxuu ku dhaartay naftiisa, ballan la galay, an yadalla mujaahidan, inuu ahaado mid jihaadaya, liiclaayi kalimati illaahi, kelmadda Ilaahay saraysiinteeda, maa baqiya sayfuhu mustamsikan biyadihi, inta seeftiisu gacanta ugu jirto. Waqad barra biqasamihi, dhaartiisaana wuu baarinimo falay, say ahayd buu u fuliyey. Faqad ru'ya, waxaa la arkay fii khilaafati Cuthmaana radia allaahu canhuma, u dhasay Cuthmaan khilaafadiisii, yajlisu calaa sunduuqin min sanaadiiqi sayaarifa, wuxuu dul fadhiisaa sanduuq ka mida sanduuqyada sariflayaasha asayaarifa, fii axadi aswaaqi Ximsa, suuqaqa Ximsa mid ka mida. Waqad kabirat sinuhu, isagoo weynaaday, xataa qaarabat cala 70, deediisu isku dhowaatay 70. Wa tarahala jasaduhu, jirkiisu daciifay, furfurtay, xataa faada can isanduuq, jirkiisu may xoogaysta weynaaday, kala baxay, xataa faada cala sanduuq, sanduuqiiba ka ballaadhay. Wa kaana sayfu fi xajri, seeftuna dhabta u saaran tahay. Faqaala lahu rajul min alqowm baa wuxuu ku yidhi: maa tafcal huna yaa saaxiba rasuulillah? War halkan maxaad ka qaban? Faqaala wuxuu yihi: antadiru khuruuja alguzaati, waxaan sugayaa ragga duulaanka u baxaya lafuquur, aagaga hore furinta, yakuuna macahum. Faqaala wuxuu ku yidhi: hallaa cudta ilaa beytika, oo maad gurigaaga iskaga noqotid? Fa ina Allaha qad acdara ilayka, Ilaahay baaba kuu cudurdaaro, da'dan aad tahay, bacda an balagta min assinni maa balagta, da'dan aad joogto. Faqaala wuxuu yidhi: hayhaata yaa bunaya, aniga iyo inaan jihaad joojiyo way kala fog tahay. Laqad abat calayna suuratu lbucuuth, waxaa naga diiday suuraddii lagu magacaabay suuradda ciidamada, yuriidu suurat Alanfaal, alam tasmac qowlahu tacaala infiruu khifaafan wa hiqaalan, atajidu fiiha ana Allaha istafnaani? Halkaa ma ku haysaa in Ilaahay aniga iga soo reebay? Caasha, wuxuu noolaa Almiqdaad ibnu Camr xataa balaga 73 min cumrihi, ilaa 73, mujaahidan fii sabiili illah, caazifan, kana dheeraado, ka fogaaday can ilimaarati, mas-uuliyad. Walamaa ataahu lyaqiin, markay geeridu ku timid, waaratu lbaqiyatu albaaqiya, waxaa aastay raggii soo hadhay min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii laxdihi, wahum yaquuluuna, iyagoo ugu yeedhaya, sayfun min suyuufi illaahi caada ilaa qimdihi, iyagoo leh: Alla Ilaahay, seef seefaha Ilaahay ka mida oo weligeedba gallayd ayaa galkeedii dib ugu noqotay, bacda tuuli canaa'in, rafaad badan kadib, wa xusni balaayin, geesinim iyo dagaal wanaagsan kadib, bay yidhaahdeen.